Xabsiga ummadda ku jirta waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah.
Intiina waxaa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen.
Arrinta la xiriirsan qof baa iska rumaan garaysan oo 10 sanaa rumaan ku jiraa, warkaas war beena weeye.
Liis maxaabiis ruumaan ah waxaana ku qornaa 318 maxbuus oo rag iyo dumar isugu jira.
Hadda mas-uul baa halkan wuxuu ka sheegay inay jiraan maxaabiis 10 sano garsugayaal ah. Runtii waa xaqiiqada aada uga fogay, mabana dhici kartaba.
Maxkamadda sare ee dalka waxa u xidhan oo aan soo aragnay lix maxbuus. Laba maxbuus 2020-kii ayaa la soo xidhay, afarna waxaa la soo xidhay 2022-kii. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay tahay 1da Agosto 2023. Waxaa xabsiga dhexe gaarnay saacaddu markay ahayd 11:55. Waxaa halkaa kula kulannay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta. Isxog waraysi kadib, taliyaha waxaan weydiinay xaaladda guud ee xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan, wuxuuna warbixin nagu siiyey xaaladda guud ee xabsiga iyo tan maxaabiista intaba. Warbixinta taliyaha kadib, waxaan aadnay halka lagu diyaariyey maxaabiista. Wuxuu gacanta naga saaray liis maxaabiis ruumaan ah, waxaana ku qornaa 318 maxbuus oo rag iyo dumar isugu jira. Dhammaan waxay noo sheegeen inay ruumaan yihiin oo weli maxkamadi xukumin.
Intiina waxaa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen. Su'aal marka ayaa ka jirta muddo dhaafkaas oo ku saabsan bulshadana ayna weydiinayso oona daba taagan tahay.
Xabsiga ummadda ku jirta markaan ka soo qaadno, cadaalad ha loo sameeyo. Horta arka meeshay ka bilaabanaysaa. Waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah. Waayo, cadaaladdu intay taalla? Cadaalad ma taalla. Markii la fiiriyo, waxaan leeyahay anoon sii fogaanay meesha ayadaa fiiro gaar ah, kitaabkiinoo dhan meeshuu yaalla.
Arrinta la xiriirsan qof baa iska rumaan garaysan oo 10 sanaa rumaan ku jiraa, warkaas war beena weeye, wax jira maahan. Intii qaadatana ha ka laabataan dhahaya, war jira maaha warkaas. Marka waxaan rabaa hadalka iska hadalka ah oo maalin walba iyo joogtada shaqada ayadoo soconayso habeen maalin la soo jeedo, iska hadalka anigoo aanan difaacaysan iga ahayn, waxaan rabaa in la fahmo iska hadalka inta la iska daayo. Hadday caqabad jirto, dadkii madaxda ah jooga hala hor yimaado, hala wareysta ayaga, hala baaro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan case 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 uga jawaabno.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu xidhan oo aan soo aragnay 270 maxbuus oo waqti dhaaf ah, waxayna kala yihiin: hal maxbuus oo la soo xidhay 8-dii bishii sideedaad 2021, 10 maxbuus oo lasoo xidhay 2022 oo taariikho kala duwan galay xabsiga, 187 maxbuus ayaa la soo xidhay inta u dhaxaysa bilaha Maarso ilaa Juun ee 2023, 72 maxbuus ayaa la soo xidhay bisha Julaay 2023. Maxbuustan qaarkood waxay noo sheegeen in aanan maxkamad la horgeynin. Waxay dhan yihiin ilaa 18 maxbuus.
Hadda mas-uul baa halkan wuxuu ka sheegay inay jiraan maxaabiis 10 sano garsugayaal ah. Runtii waa xaqiiqada aada uga fogay, mabana dhici kartaba. Iska daa 10 sano ee qof inuu 5 bilood garsuge ahaado, wax qawaariiqdeen aada ugu adag weeye.
Maxkamadda sare ee dalka waxa u xidhan oo aan soo aragnay lix maxbuus oo ruumaan baa laga hadlaya, ee tirada guud ee maxbuusta lagama hadlayo. Laba maxbuus 2020-kii ayaa la soo xidhay, afarna waxaa la soo xidhay 2022-kii ayaa la soo xidhay. Maxkamadda racfaanka waxaa u xidhan oo aan soo aragnay 31 maxbuus oo lasoo kala xidhay: labo 9-kii bishii saddexaad 2020-kii lasoo xidhay, afar maxbuus 16-kii bishii koowaad 21-keedii lasoo xidhay, 21 maxbuus oo 2022 lasoo xidhay, saddex maxbuus oo 2023 lasoo xidhay. Maxkamadda Shabeellada Hoose waxaa u xidhan oo aan soo aragnay 10 maxbuus oo lasoo kala xidhay: hal maxbuus 13-kii bishii toddobaad 2022, sagaal maxbuus oo Febraayo Ilaa Julaay 2023 la soo xidhay. Intaa kadib waxaan aadnay qaybta gabdhaha oo ay ku jiraan 10 maxbuus oo wada rumaan ah, marka laga reebo hal gabar oo xukuman. Waxay u wada xidhan yihiin sida warqadda taliyaha xabsiga noo soo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo soo kormeernay qaybta Biyamuudo oo ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan oo xukuman iyo maxaabiis ka badan 100 maxbuus oo aan xukumanayn oo rumaan ah. Waxay ku jiraan liiska hore ee 318-ka qof. Qaybta Biyamuudo waa qayb aad u weyn. Waxaan galnay oo aan soo kormeernay laba qol oo midkood ay ku xidhanaayeen dad aad u da'weyn oo odayaal ah oo da'doodu u dhaxayso 50 ilaa 80. Inkastoo oday halkaa aan kula kulannay uu noo soo sheegay inuu jiro in ka badan 100 sano, waxaan kaloo iyana halkaa ku soo aragnay qol ay ku jiraan carruur da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 17 sano oo weli maxkamad aan la geynin. Kiis gaar ah, xildhibaan hore Mune Ibraahim Abuukar. Guddiga oo ku guda jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxaa xabsiga dhexe ku soo arkay ex xildhibaanad wasiirad Mune Ibraahim Abuukar oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ku xidhan xabsiga dhexe. Maadaama Mune Ibraahim ay tahay xildhibaan hore golaha shacabka ka tirsanayd, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa in kiiskeeda guddoonka golaha shacabka si gaar ah ula socdaan.